Markaan akhriyey xeerka sidii lagu gudbiyey, madaxweynaha loogu gudbiyey, baarlamaanka uu gudbiyey, markaan akhriyey qodobka 39aad, anagu waxaan ka mid ahay dadka saxafiyiinta ah oo saxaafadda ka soo shaqeeyey wakhtigii dowladdu kacaanku ay jirtay. Waxaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo dhacdo aniga igu dhacday maalin maalmaha ka mid ah. Wakhtigii dowladdu dhici rabtay agaarkeeda ayaa niman waxaa jiray odayaal ahoo manifesto loo bixiyey ama sulux waxaa rabtaan baa la dhahee, oo soo saaray bayaan ay dowladda ku dhaliilayaan. Odayaashii la xiray. Muddo ka bacdina waxaa la go'aamiyey in maxkamadda la soo saaro. Maalintii maxkamadda la saarayay waxaan fasax ka soo qaatay wasaaradda warfaafinta iyo madaxdii aniga xukuntay inaan ka qayb galo dacwada maxkamadda lagu saarayo. Waxaa dhacday in naloo diiday. Kaliya maahan in naloo diiday, wax alla wixii wariyaal meesha tegay waa la garaacay. Yacni inaan xaadirno, yacni inaan barnaamij sii dayno wax iska dhaaf, inaan goobjoog ka ahaano oo dacwada iyo doodda meesha ka socota aan tagno ayaa la diiday. Yacni dhacdadaas waxay dib ii xasuusisay, dib waxay ii xasuusisay markaan arkay sharcigan, waxay ii xasuusiday in la sameeyo la yidhaahdo saxaafadda sharci fiican oo xuquuqdeeda ilaalinaya ayaan samaynay, haddana saxaafaddaas guddigii loo ekaysiiyo shaqaale wasaaradda warfaafinta u shaqaynaya, khaasatan awooddii wasiirka wasaaradda warfaafinta yacni hoos imaanaya, yacni uu markuu rabo u yeeran karo, markuu rabo haddii laga soo dacwoodo ayagu maxkamad saari karo, haddii xitaa ayagu ay cabasho qabaan oo asaga meesha ay u marsiinayeen ay tahay in maaragtay wax ka qabto, inuu u gudbin karo xitaa talooyinka siyaasadeed ee maaragtay dowladda ka socda inuu u gudbin karo. Yacni waxay noqotay in la sameeyo meel dowladda loogu adeegayo ee meeshii la rabay dowladda iyo inay u dhaxayso mihnadan saxaafadda loo ekaysiiyey isla wasaaraddii xafiis ka tirsan oo agaasimayaal xafiis maaragtay wasaaradda ka tirsan. Qodobka 39aad, qofkii aan saxaafad ku soo shaqayn amaba aan saxaafadda caalamiga siday u shaqaysa aan aqoon, waxaa laga yaabaa inuu noqdo qodob macquul oo la ekaado. Laakiin qofkii saxaafad ka soo shaqeeyey isla markaasna saxaafadda caalamiga sida u shaqayda yaqaana, qodobkaasu qodob caadiya ma aha. Saxaafaddana waxaa la rabay inaysan u qaadan in golo loo dhisay. Yacni annagu waxaan hadday aqoon tahay iyo hadday khibrad tahay intaba diyaaraan u nahay inaan dooddaas sii wadno. Wax hadda shakhsiya ma aha, yacni hadda maamulka joogo keliya ma aha. Sharcigaanu mudduu shaqaynaya, ilaa sharci kale laga keenuu shaqaynaya. Marka haddii goluhii aysan madax bannaanayn, qaabka dadka lagu soo xulaayo aysan ahayn guddi madax bannaan oo baarlamaanka hortegaaya oo qof qof maaragtay loo ansixinayo oo qofkaani qofkii ku habboonaa shaqadaas qaba lahay ma yahay mase ma aha aan la dhehayn, hadda waxay noqonaysaa dee wasaaraddii unbaa soo samaynaysa, wasaaradduna qofkii u aragto markaa siyaasad ahaan inuusan ka soo horjeedin ayay inta badan culayska saari doontaa. Yacni waxaan maqlay laba xubnood oo ka mid ah in baarlamaanka la marsiinayo, iyada laftigeeda ay calaam su'aal saaran tahay. Markaan waxaan dhihi lahaa, yacni xeerkan saxaafadda ma aha hadda generationkan hadda shaqaynaya keliya ma quseeyo. Yacni wuxuu khuseeyaa generationada soo socda, wuxuu khuseeyaa dowladaha soo socda oo imaan doona. Yacni marka xoogaa la rabo dowladda dhaliisheeda inaan la sheegin, waxaa lagu isticmaala, waxaa lagu leeyahay been abuura samaysa. Artikelka hadda maalan la leeyahay waa inuusan saxaafaddu been abuur samayn, waxay ahayd in la faahfaahiyo qaababka ay suurtagalka ku tahay in saxaafaddu ay been abuur samayn karto. Yacni saxaafaddu qalad waa geli kartaa, taa shaki ma laha, laakiin qaabka ay ku samayn karto been abuurka waa in sharxaad laga bixiyay. Maxaa been abuur noqon kara? Tusaale in laga bixiyay. Wax tusaalaa kuma qoran. Haddaan anigu u garto ninka macnaha sharciga markaas gacanta ku haya waxa aad samaysay inay been abuur yihiin, intaasaa igu filan. Been abuur, qodobka been abuuran kugu soo eedayna. Waxaa idin tusaalooyin la raaciyo, ABCD la yidhaahdo, oo la yidhaahdo hadduu saas sameeyo oo saas sameeyo oo saas sameeyo oo saas sameeyo. Maalan saxaafaddu markay hadlayso inta badan ra'yigooda ma sheegto. Inta badan waa laga yaabaa editorial ahaan in lasoo qoro, la yidhaahdo agaasimahu idaaca Risaala maqaal uu qoro ama uu war bixiyo.
Laakiin inta badan shacabkay ka soo qaadaa, bulshada rayidkay ka soo aruuriyaan xogta. Xogta ay soo aruurinayso marka lagu leeyahay waa been abuur, qof ayaa ra'yi sheegay, ra'yigiiaan si xora u gudbiyey, ama qof mas-uul ah oo haddaba sida dhacdaanu markaan guddoomiyaha ahay xogo badan aan heli karin heli jiray. Waxaa laga yaabaa xafiiska madaxweynaha dad ka shaqeeya, kan ra'iisul wasaaraha ama xafiisyada maaragtay taliska amniga rag ka mida inay xogo ila wadaagi jireen si qarsoon. Xogtiina waa u baahana, xog la'aanna ma shaqayn kartid. Haddaan idaacadda ka sheegoon idhaahdo waxaan xog ku helay in macluumaad noocaas oo noocaas uu jiro, ka warrama haddii la yidhaahdo been abuuraa samaysa. Waa inaan ama ninkii aan warka ka soo xigta sheego oo qofkii khatar gelinaysa aniga iyo wada shaqayntii nagala dhexaysay bulsho rayid ahaan, si aan xogaha u ogaano dadkii nala shaqaynayay dhaawac gaarsiiyo, anigana kalsoonidii hay'addii aan ka shaqaynayay dhaawac gaaro. Marka been abuurka lagu sheegayo, yacni sharciyada caalamiga ah oo saxaafadda waxaa ka mid ah waxyaabaha confidentiality-ga la yidhaahdo ama source maaragtay in la qariyo sharcigaa ka jira. Sourcigaaga markaad is leedahay qofka ama khatar uu gelaya ama adiga laftigaaga maaragtay dhaawacay ku gaarsiinaysa, waa inaad qarin karto, soo maaha? Haddii lagu yidhaahdo ka warran been abuura sheegto, sababtoo ah tusaalayaashaas waxay xallin lahaayeen qodobkaas iyo qodobkaas iyo qodobkaas. Matalan maxkamadaha oo kale, maxkamadaha qofka eyewitnesska ama qofka markhaatiga ah marmarka qaar maxkamadda waxay ku kaliftaa ama yani dembi baaraha booliiska ku kaliftaa inuu qariyo si naftiisa loo badbaadiyo. Waa qabaa sharcigu. Saxafigu hadduu sources helo oo sourceskiisii qofkiisa uusan nabadgeli karin, dowladdina ay kuu jogaysatay tiraahdo keen ninkii, macna waxay noqonaysaa dee wax walbaba in maaragtay la rogi karo oo dowladdu dhinacay rabto u rogi karto. Sharcigan marka qaabku u qoran yahay waxaad moodaa inta badan dad aan xoogaa yar hana raalliga laga aado dadkii hore oo kacaanka soo shaqayn jiray oo cadaadis badan iyo dhib badan iyo faafreeb badan soo maray. Generationkiinan hadda social media ku koro wax walba sheegi kara way ka duwan yihiin. Annaga waxaa ii muuqda weli old mentalitygii hore inay hadda yani sharcigan ay ka dhex muuqato ayaan ii muuqata. Dadaan marnaba saxaafadda u arka cadow inay yihiin, xorriyadda saxaafadda waxaan loo baahnayn u arka, mihnadda saxaafaddana shar ka aaminsan, dad saas ahaa soo qoray. Waa aaminsanahay dadkii baarlamaanka dad muxtarifiina oo aqoon leh oo anugu aan saaxiib nahay si gaara weliba xogaal u ahay, laakiin waxaan dareemaya in laga xoog batay. Yani waxa wax soo saara waa baarlamaan dhan, yani lama wada qaadanayo qof a ka dhig ba ka dhig, waxaa sida loo babedelayo wixii macno la'aan ay soo baxeen. Rajada aan ka qabnana waa yaraatay. Akhiiran waxaan rabaa hadalka inaan kusoo koobo saxaafadda laftigeeda. Waxaan isleeyahay arrinkan gurmadkii iyo qorshihii iyo taladii looga baahnaa qolada ugu badan ee saxaafadda isticmaasha, adinku waxaad haysataan qalabkii, kaamaradii, raadiyihii, telefishinkii, wixii aad haysataan, laakiin qolada ugu badan ee adeegsata oo sheegta dhaliisha dowladda waa bulshada rayidka oo adinku aad qayb ka tihiin. Marka dadaalkii aan rabnay hadda, yacni aan isleenahay maaragtay ururada saxaafaddu culayskii aan rabnay arrinkan inay saaraan maysan saarin. Taa waraysyada qaar oo dad ka mid a mas-uuliyiinta ururada saxafiyiinta aan arkay runtii kuma aanan farxin. Xuquuqda qofka muwaadinka loo ilaalinayo kan maanta joogo keliya maaha. Haddaad adiga duruuftaada shakhsigaa ku dabaqdo oo tiraahdo war in la hadlo looma baahna, yani dood iyo dhaliil iyo dowladda in lagu sameeyo looma baahna, oo halkaas mustawaha dhan la hoosgeeyo, ummaddan hore uma soconayso, mujtamacan dhallinyaradan yani hore uma soconayaan. Adiga layskuma koobo maanta adiga aan nooshahay, waxaa laga hadlaya generationada soo socda, nolosha hadda aan ku nool nahay mid ka fiican inay ku noolaadaan.